Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhawaada, waa maadadii af Soomaaliga fasalka koowaad ee waxbarashada fohan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Ardayda, maanta waxaan bilaabeynaa maadada af Soomaaliga, cutubkeeda koowaad, casharkiisa koowaad oo ciwaankiisu yahay barashada sawirada. Casharka koowaad ciwaankiisu wuxuu yahay barashada sawirada. Caruuray, sawirada waxay ka turjumaan magacyo iyo aalado iyo waxyaabo kale. Sawirka waxbaa lagu fahmaa. Marka waxaan kala baranaynaa sawirada maanta cashirkeena koowaad. Shaashadda waxaa inooga muuqdo lix sawir. Sawir kasta magacuu leeyahay, waa magacaabi doonaa. Ardayda dhegeysta. Sawirka ugu horeeya muxuu u taagan yahay? Sawirkan markaa aragto maxaa kugu soo dhacayo? Kan waa sawirkan waay hoosaan ka xariiqay. Sawirkaas markaad aragto waa masjid ama masaajid. Masaajid wuxuu kaga duwan yahay guryaha kale caadiga ah ee la degan yahay. Asaga waxaa lagu gartaa minaaraddaas, minaaradda dheerta ah iyo mikrofoonada saaran iyo buqcadaas yarta ah ayaa lagu gartaa. Qaabka u dhisan yahay iyo qaabka guryaha u dhisan yihiin isma laha. Sawirka koowaad waa masaajid. Masjid waa maxaa la lahaa? Waa halka lagu dukado ee muslimiinta ay ku tukadaan. Masaajid muxuu kaga duwan yahay guryaha kale aan degannahay? Minaaraddaas uu kaga duwan yahay. Waa meesha lagu dukado ee muslimiinta ku dukadaan. Waxaa ku xiga sawirka ku xiga ee halkan ka xiga kan fiirsha ardayay. Markaad sawirkaas aragto maxaa kugu soo dhacayo? Sawirkaan markaa aragto waxaa kugu soo dhacayo calan. Calanka waa calankee? Waa calanka waddankeena Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Waddan kastoo adduunyadu ka yaala, ardayay, muxuu leeyahay? Astaan lagu garto ma calan lagu garto ayuu leeyahay. Annaga calankeena ama waddankeena Soomaaliya calankiisa maxaa waaye? Waa nuucan buluug oo dhexda ku leh xidig cad. Marka sawirkaas maxaa waaye magaciisa? Calan. Kan kala fiirsha ardayga dhankaas ka xiga ee kan ah, fiiriya sawirkan. Markaa sawirkaas aragto maxaa kugu soo dhacayo? Guri. Fiiri marka masaajidka hadday aragtay iyo gurigan isku mid ma aha, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Oo guri waa kala degan yahay oo ganjeelkaas leh oo naqshadaas qaabkaas u dhisan. Masaajidna waa kanaa sidaan u waa guri. Marka guryaha kan la degan yahay waa gaa degan tahay. Fiiriya ardayda, sawirkan kale hoose ku qoran waa sariir. Sariir waa tan lagu seexdo oo adi aa ku seexato, annaga dhan aan ku seexano ee guryaha inoo taalo ayaa waxaa la lahaa sariir, tan lagu jifto waay. Sawirka ku xiga muxuu u taagan yahay? Qalin qori. Qalimaanta laba nooc waaye. Mid waxaa la lahaa qalin biire, midna waxaa la lahaa qalin geed ama qalin qori aa la lahaa. Kan maxaa marka hore afkan hore fiiri, qalin qori maxaa loo dhahay? Halkan hore fiiriya siday u samaysan tahay. Halkaas waa la qoraya. Wuxuu leeyahay makiin yar oo lagu qoro. Waxaa lagu qortaa ilmaha yararka bilowga ah ayaa wax ku dhigan. Waa qalin geeda la lahaa ama waxaa la lahaa sida adinkoo kale. Ha qalinka kanoo kale u baahantahin ninka qalin biira ma isticmaali kartaan. Sawirka ku xiga fiiriya caruure. Markaad fiiriso iskuullada qaabka loo dhiso, waa guryo saf dheer la geliya ee barxad loo sameeyo waaye. Meeshaas waxaa loogu talagalay in arday wax lagu baro. Sida guryaha caadiga ah qolalka yararka ah ee barxadda yar looma dhiso. Iskuul wuxuu leeyahay barxad weyn iyo guryo safan waaye oo dariishada badan leh, meelaha hawo ka soo gasha leh. Waxaa loogu talagalay arday in wax lagu baro. Marka saas qaabkaas uu dhisan yahay, wuu ka duwan yahay guriga iyo masaajidka, way ka duwan yihiin. Ardayda, lixdaas sawir waa aragnay. Waxaan ku dhex jirnaa weliye sawiradii. Waxaa fiirsaan qaybtan kale, waa aaladaha laga hela iskuulka ayay u badan yihiin. Kan hore fiiriya ardayay, sawirkan hore miis ayaa la lahaa. Miis maxaa waaye? Waa midka afar hortaada yaalla ee aa saaratid buwaagta, miiska kaasaa la lahaa. Miis kale waxaa la lahaa ka guryaha yaalla oo alaabta la kor saarto, asagana miisaa la lahaa. Waa noocan u samaysan yahay, waa miis. Sawirka ku xiga ardayga fiiriya, boorso. Boorso yar waaye. Boorsadan yaa qaata iyo gooni u tahay. Boorsooyinku way kala duwan yihiin. Mid raggaa qaato, midna dumarka, midna dharkaa la gashtaa guryahay taallaa. Boorsada marka waa tii gabdhaha waaye, boorsada dumarka waaye, boorsada yarta ah ee gabdhaha ay qaataan waaye boorsaa la lahaa.
Sawirka kale fiiriya arday, waa buug, waa caankan, waa taqaanaan buugga caadiga ah ee hortaada yaal hadda ee waxaa ku qoraysid waaye. Waxaa kaloo fiirisaan sabuurad. Sabuurad waa tan fasalada lagu dhejiya ee ardada casharka ay ku qaataan, markaasaa waxaa la dhahaa sabuurad. Sabuurad fiirisay u taal, waa sabuuradda caadiga ahayd ee madoobeed, dhexda ka madoobeed, ee jasada lagu qoraayo ee fasalka ku dhegneed, taas waa sabuurad. Sawirka ku xiga muxuu noo sheegaa ardaye? Waa aalad, waa qalab maado, aalad laga helo fasalka gudihiisa ama ardada ay isticmaalaan. Waxaa la dhahaa mastarad. Mastaradda waxay u samaysan tahay sidaan oo kale, dhuudhuub oo kale. Meeshaas jarjarmaha waxaa ku yaal lambaro, lambaro yar yar ayaa ku yaalaan. Lambaradaasaa marka cabir waa lagu cabiraa ama waxaa lagu toosiyaa sadarada lagu toosiyaa. Ardada isticmaalo waxaa la dhahaa mastarada la dhahaa. Sawirka kale ee geeska xiga waxaa la dhahaa gambaleel. Gambaleel muxuu noo sheegaa? Gambaleelka wuxuu noo sheegaa waa midka xisadaha, xisad markay dhammaato la yeeriyo, ama ardada marka hore ay soo galaan iskuulka ama markay xisad dhammaato lagu kala aqoonsado waay. Gambaleelaa la dhahaa, saasuu u samaysan yahay. Marka waa taqaanaan, gambaleel ayaa la dhahaa. Intaas waxay ahaayeen wixii laga helayay sawiradii iskuulka iyo guryaha. Hadda waxaan gelaynaa qaybtii ahayd qudaarta iyo miraha. Sawirka koowaad sabuuradda ka muuqda ama shaashadda kaaga muuqda waxaa la dhahaa ansalaato ama magac kale loo yaqaano salar. Kan ku xiga ardayga waa taqaanaan, si fiican oo taqaanaan, midkan oo saddexda xabo gudguduudan waxaa la dhahaa yaanyo ama xabuub. Kan ku xiga ardayga ee guduudan ee halka caleen cagaaran ku dhegan tahay waxaa la dhahaa tufaax. Tufaax ayaa la dhahaa. Kan kale ee hoos ku qoran ee jaallaha ah waa liimbalbeelmo ama liim ukunji. Sawirka kale cagaarka ku dhex jira ee dhulka yaalla, kan si fiican u fiirsha ardayay, wuxuu ku dhex jiraa waa beertii dhexdeedii uu ku jiraa. Waxaa la dhahaa qara ama magac kale loo yaqaano xabxab ayaa la dhahaa. Qara ama xabxab wuxuu u baxaa geedkiisa waa saaqsaaq, dhulku ku dhegan yahay, mirtaas weynuu dhalaya. Labadan xaba sawirkan kale u dambeeya si fiican u taqaanaan, waa muus waaye ama moos. Intaas waaye qaybta miraha. Weli waan soco, weli waa ku dhex jirnaa sawirada. Sawirkan kale cagaaran, ardayda, weli waxaan ku dhex jirnaa barashada sawirada, qaybta ugu dambeysay aan maraynaa. Sawirkan cagaaran ee dhuudhuuban ee kaaga muuqda shaashadda qudaartuu ka tirsan yahay waxaa la dhahaa qajaar. Waxaa la dhahaa qajaar ayaa la dhahaa. Sawirka ku xiga ardayahay waxaa la dhahaa ee guduudan ama casaanka ah, oranjiga u eg midabkiisa, waxaa la dhahaa karooto ama magac kale loo yaqaano dabacase. Kan ku xiga ardayay waa taqaanaan oo waa baradho. Waxaan dhan waa qudaarta guryaha laga isticmaalo, baradho ayaa la dhahaa. Qaybtan kala fiiriya, aaladihii loo isticmaalayo, qalabka loo isticmaalo qudaarta in lagu jarjaro ayaa inta ku yaallo. Qaybtan dambe, saddexdan u dambeyso, halkan fiiriya, waxaa saaran saddex shay ay ka kooban tahay. Marka hore saxana meel yaallo, saxanka waxaa dul saaran fargeedo iyo malqacad, iyo malqacad magac kale loo yaqaano waxaa la dhahaa qaado. Waxaan maraynay qaybtan saxanka ay saaran tahay malqacadda iyo fargeedada. Waxaa ku xiga jeegii qudaarta marka la shiido lagu shubi lahaa, jeeg ayaa la lahaa kan ama garaafo waa la lahaa. Qaybta tan u dambeyso waa sawirka u dambeeya, waa mindi. Mindida maxaa loo isticmaalaa? Waa tan iyadoo jarjaran. Tan fiiriya, karootada maxaa saas lagu yeela, lagu jarjaray? Mindida lagu jarjaray. Soo koobid ardayda, qaybtii ugu dambeysay casharka ayaan maraynaa. Casharkeena koowaad waxaan kusoo barannay magacyada sawirada sida masjid, masaajid, calan, guri, sariir, qalin, iskool, miis, boorso, buug, sabuurad, mastarad iyo gambaleel. Waa ku celina ardayga mar kale. Masaajid waa kaas, kaas waaye, si fiican u fiirsha. Masaajid, calan, guri, sariir, qalin, iskool, miis, boorso, buug, sabuurad, mastarad iyo gambaleel. Waxaa kaloo sawirada ka mid ahaa khudaarta sida ansalaato, yaanyo, tufaax, orange ama libalbeelmo, qare, Moos, qajaar, karooto iyo baradho. Layli, waxaan soo gaarnay layli, qaybtii laga ogaanayo ardaygii fahmay casharka iyo ardayga aan fahmin. Ardayda, sawirada aad soo barateen qayb kamid a halkan lagu soo qaatay. Waxaa lagaa rabaa inaad kala sheegtid sawirka koowaad muxuu tilmaamayaa. Sawiradan, kan waa kow, kana waa labo, kana waa saddex. Waxaa lagaa rabaa sawirka koowaad muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamaya magaciisa sheegaysaa keliya. Haye, sawirka magacow sawirka saddexaad, waa midkaan hoose, asina magaciisa sheegaysaa. Muxuu u taagan yahay sawirka labaad? Kan soo laaba, isagan kan dhexda ku jira waay. Marka waa saddex su-aal. Waxaa lagaa rabaa sawiradii aad soo baratay, saddex sawir kamid a lasoo qaatay, waxaa laga rabaa inaad sheegtid magacyadooda keliya. Kow, su-aasha koowaad waxay tilmaamaysaa sawirka koowaad muxuu tilmaamayaa? Haddii ardaya aan kan koowaad ka shaqeeya, tusaale waxaan kusoo qaadanay kan koowaad muxuu ahay? Calan uu ahay. Muxuu ahay? Calan. Kan koowaad anaa ka shaqeynay. Labada kale magac, sawirka saddexaad iyo sawirka labaad ayaa laydinka rabaa magacyadiini. Ardayda, cashirkeenii koowaad ee cutubka koowaad ee maadada af Soomaaliga ee fasal koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mahadsanadiin.